Guddoomiyaha guddiga taakulaynta iyo gurmudka suuqa Waaheen ee xukuumadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay soo dhammaatay nadiifintii iyo hubintii badqabka suuqii gubtay. Wasiirka Albani ayaa sidoo kale sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay fasax u yihiin ganacsatadii ay dhismayaashu kaga gubteen suuqa Waaheen inay dib u dhisan karaan dhismayaashoodii guryaha iyagoo dadka gaarka u leeyihiin. Waxaan la kulannay dadweynaha Sabtidii dhoweytadii kale. Markaan wada hadalnay, waxaannu u fasaxnay inay dhisan karaan. Waxaannu u sheegnay in waddooyinka dib loo degi doonin oo guryaha naqshad loo sameeyey, ayuu yidhi wasiirka Albani. Sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada dhismayaasha leh ay ku wareejin doonaan hantidii loo ururiyey dib u dhiska suuqaasi, isagoo xusay in naqshad midaysan ay ka xukumad ahaan u sameeyeen dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaa u mahadnaqaynaa guddigii ay iska soo xuleen ganacsatada ee sida fiican u shaqeeyey. Marka dadku isku imaadaan iyagoo isu maqan, way isfahmayaan oo arrintooda way dhammaysanayaan. Ugu dambayntii waxa uu faray ganacsatadii hantidooda ku shufbeeshay suuqii Waaheen inay iska soo xaadirayaan guriga shaqaalaha, isaga oo ku bogaadiyey dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay shaqadu. Si kastaba ha aatee, khasaaraha ka dhashay gubashadii baaxadda weyneyd ee suuqa Waaheen oo ahaa midkii ugu weynaa Somaliland ayaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo lacag ahaa.